Hadda waxaa dhinac u dhacay walaacii laga qabay oo ahaa inuu dagaal xoogan ka dhaco, maadaama ciidamadii saan arkaynay ciidamada xoogga dalka badankooda isku dhibeen, maxay ahayd, dowladda federaalka, maxay isku dhibeen dowladda Kenya, inta kalena maxay ahayd ay farxadeen, oo weliba ugu horreeyay sarkaalka ciidanka watay, taliya Ciraaqi, oo asaga ilaa hadda maaragtay meel lagu sheegay aysan jirin, koox yar wato la sheegay in maaragtay sheeg ay ku dhumaraasanayaan duurka. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhanka kale, maxay ahayd, Daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku dhigeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo maxay ahayd loo gudbiyey deegaanka Kismaayo, halkaasoo lagu soo bandhigi doono, sida warbaahinta Jubbaland sheegtay, maalinka berri ah. Sidoo kale waxaa jirta, maxay ahayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada maalin kale oo wanaagsan. Maalinimadii shalay ahayd, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi ay ka soo dejinaysay isbuucyadii aynu ka soo gudubnay garoonka Raaskamboni ayaa waxa ay si toosa isugu dhiibeen ciidamada Kenya kuwooda ku sugan xaduudda kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya. Maalnimadii shalay ahayd, sida aynu la wada socnay, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay aagga Raaskamboni, iyadoo markaasi ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi laga saaray, kuwa maamulka Jubbalandna ay markaasi guulo aad u weyn ay halkaasi ka gaareen ama ay ka sheegteen, ciidankii halkaasi ku sugnaana ay halkaasi ka saareen iyagoo u cararay xaduudda Kenya ee Soomaaliya, halkaasina iska dhiibay, hubkoodiina ay la wareegeen ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa halkaasi la wareegay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa waa sidee xaaladda Raaskamboni haatan, iyadoo markaasi dhanka kale aynu eegi doono sidii ay maalnimadii shalay ahayd ay wax u dhaceen, weliba sida ay ciidamada Jubbaland ay ugu suurta gashay in ay markaasi sidaasi ay kaga guuleystaan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya saaxiibkay Mustaf Shukri Bedel oo markaasi ku magac dheer Mustaf Kacaan, oo markaasi ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda degmada Badhaadhe ee markaasi hoos tagta Raaskamboni, oo markaasi xog ogaal u ah, xog aada u fara badanna ka haya ciidamadii shalay weliba xaaladda deegaanka. Mustaf saaxib, soo dhawow. Waxaad iga warantaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay ciidamada Jubbaland ay ugu suurta gashay in maalnimadii shalay ahayd gelinkii dambe ay la wareegaan garoonka Raaskamboni, guulo aad u weyn oo wax ku oolan ay ka gaaraan dagaalkii shalay.
Horta nuur, saan la wada soconno, shalay gelinka dambe waxaa gacan ku haynta deegaanka Raaskamboni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose la wareegay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Abris. Nurow, ma ahan wax sahlan oo sidii la saadaalinayay in ciidamada Abris ama maxay ciidamada Jubbaland ay sidaa sahlan ula wareegaan deegaanka Raaskamboni, iyadoo maaragta la qiyaasayay in waqti dheer ay ku qaadan doonto ama dagaal badan ay ka mari doonaan, balse maysan dhicin. Iyadoo arrinkaas as leenahay waxaa u sahlay in ciidamadan ay ahaayeen ciidamo aad u yaqaanay, maxay ahayd, sahanka deegaanka, oo ahaayeen ciidamo hore ugu soo howlgalay deegaankan kana soo dagaalamay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay ciidamadan, sida wada ognahay, ciidamada federaalka ayaa maxay ahayd aroornimadii maalinkaas intay la wareegay saldhigaas waxa ay weerar ku qaadeen, saan loo soconno, ciidamada Daraawiishta Jubbaland, balse ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo iska caabin xoogan sameeyeen ayaa dib u soo celiyeen kuwa federaalka, iyadoo ugu dambeyn ay keeneen, saan loo socono, deegaanka Raaskamboni. Sidaan la wada soconno, maalnimadii xilliga duhurka ilaa iyo galbihii way iska yareed xogta deegaanka ka imaanaysa, balse xog lama filaan ah ayaa maxay ahayd waxay kasoo baxday kadib markii ciidamada aan ka war helnay Jubbaland in ay si toos ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi Raaskamboni guud, gaar ahaan meelihii ugu muhiimsanaayeen sida garoonkii ay kusoo degi jireen diyaaradaha saadka u wadeen ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale buurta magaalada ugu dheereed oo sidoo kale oo ah goobta maaragtay qofkii gacanta ku dhigo magaaladaas uu kontrooli karo. Nurow, sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada maamulka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Abris, ay isticmaaleen tactica aad cajiib u ah, iyadoo maaragtay saraakiil aad maaragtay ugu xeel dheer dagaalka ama sahanka deegaankani ay hogaaminayeen. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha deegaankan dagaalka ku hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Faarax Duulane, oo ahaa maxay ahayd nin aad deegaankan uga soo howlgalay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay isticmaaleen tactico in ay ku sameeyaan ciidamada maaragtay dowladda jahwareerin oo network marna la siidaanaya marna la jarayay, sidaas taasoo maaragtay uga faa'iidaysanayeen inay la socdaan xogta ciidamada Daraawiishta Jubbaland meesha ay marayaan. Mar walba way siidaanaya anteenada, kadib baa la jarayay marka xogta ciidankooda helaan Daraawiishta Jubbaland. Nurow, ugu dambeyn waxaan u jeednay ciidamada sidoo kale xoogga dalka oo xadka Soomaaliya kasii gudbiyo isku dhigay, maxay ahayd, ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan maxay ahayd kuwii meesha ku sugnaan deegaanka Raaskamboni ka baxeen.
Sidii lagu baahiyey sawiraantii maaragtay ishaga baraha bulshada. Nurow, hadda si guud waxaa gacan ku haynta deegaanka maaragtay Raskamboni gacanta ku haya ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Abris. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta beriya ama maalmaha soo aadan halkaas uu gaaro wufuud kala duwan oo ka socda maamulka Jubbaland, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Kaafi, oo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu soo magacaabay ayaan dhaweyd. Sidoo kale waxaa iyagana deegaanka kusoo aadan wasiiro kala duwan oo ayaamihii ugu dambeeyeenba intay xiisadda socotay ku sugnaan deegaanka. Ugu horeeya wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax, wasiirka maareynta masuuliyooyinka Cabdiraxmaan Maxamed Dhireq, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka ku-xigeenka kalluumaysiga, iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada ee degmada gobolka Jubbaland, gaar ahaan kuwa xeebaha kasoo galo. Hadda waxaa lasoo maarata lasoo warinaya ama sidaan xogta ku hayno in xaaladda amni ee deegaanka Raskamboni uu maaragtay degan yahay oo gacantan ay ku hayaan ciidamada Jubbaland.
Waayahay, waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee deegaanka Raskamboni iyo weliba deegaanada ku teedsan ee ay markaasi dagaalada ka dhaceen iyo weliba xaaladooda xogta aad ka haysid.
Barow, horta maxay ahaaday hadda xaaladda deegaanka Raskamboni sidaan hore u sheegaba aad bay u degan tahay, oo hadda maxay ahaaday wax xiisadda maaragtay u dhacday hadda maaragtay maamulka Jubbaland daraawiishta ayaa gacanta ku haya. Sidaan hore kugu sheegana waxaa la filayaa in ay soo gaaraano wufuud kala duwan iyo guud ahaan hoggaanka sare ee maaragtay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan qaybtan xeebaha, oo la filaya inay maalinka berri ay gaaraano. Hadda waxaa dhinac u dhacay walaacii laga qabay oo ahaa inuu dagaal xoogan ka dhaco, maadaama ciidamadii sidaan arkaynay ciidamada xoogga dalka badankooda isku dhibeen maxay ahayd dowladda federaalka, maxay isku dhibeen dowladda Kenya, inta kalena maxay ahayd ay farxadeen, oo weliba ugu horeeyo sarkaalka ciidanka watay taliya Ciraaqi, oo asagana hadda maaragtay meel lagu sheegay aysan jirin, koox yar wato la sheegay in maaragtay sheeg ay ku dhumaraasanayaan duurka. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhanka kale maxay ahayd daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku dhigeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo maxay ahayd loo gudbiyey deegaanka Kismaayo, halkaasoo lagu soo bandhigi doono sida warbaahinta Jubbaland sheegtay maalinka berri ah. Nurow, xaaladda deegaanka hadda dabcan way iska degan tahay saan hore kugu sheegay. Waxaana maaragtay maadaama ciidamadii la keenay haatan maxay ahayd ay ku sugneen oo ciidamada dowladda Jubbaland ama daraawiishta Abris ee gacan ku haynta deegaanka si buuxda ugu hayaan, wax walwal maaragtay ama cabsi laga qabo ma jirto, sababtoo ah ciidamada federaalka waxay noqdeen qaar isku dhigo Kenya iyo qaar maxay ahayd sheeg maamulka Jubbaland isku soo dhibo. Taas ayaa maaragtay marka keeni karta in xiisad dambe iyo wax dambe aan lasii filin, oo hadda laga shaqeynaya sidii deegaanka looga dhigi lahaa amni, loo soo celin lahaa xasiloonidiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan inaan baaq u diro wasiirka maareynta iyo masuubooyinka ama gargaarka Cabdiraxmaan Maxamed Dhiiq. Sidaan loo socno deegaankan ayaamihii ugu dambeeyeen intay xiisada taagneed waxa uu ku sugnaa xaalad aad u adag. Bulshada deegaankanna waxay wajahayeen macluul iyo maxay ahayd xaalad nololeed, taasoo ku qotantay in ciidamadii federaalka ay keeneen deegaankani ay raashinka dadka la isticmaalayeen inta yariista ahayd maxay ahayd usoo galaysay. Waatii aan arkayna in bulshada deegaanka ay banaanbaxayna lahayn dooni mayna Xasan, oo ay maaragtay dowladda laftirkood ka caawinayeen. Balse maantay si bulshada deegaanka maxay ahayd isheeg loo garab istaago, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in bulshada deegaankaas ay la soo gaarto maxay ahayd isheeg gargaar degdeg ah, oo bulshada deegaankaas maxay ahayd la garab istaago, intii maaragtay dowladda waxay ka goysayna loo soo celiyo, oo waxay allaala waxay maxay ahayd isheeg amni hadday noqoto maxay ahayd raashin waxay maaragtay sii karsadaano inta maxay ahayd maamulkooda uu uga dejinayo qorshayaasha iyo maaragtay horumarinta iyo kaabayaasha iyo dhisidda iyo golaha deegaanka waxyaalaha dhan ka hor in bulshada deegaankani lala soo gaaro maxay ahayd xaalad bani aadanimo, oo bulshada deegaankani laga badbaadiyo dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamadii ku sugnaa muddada yareed meeshaas.
Mustafa, markaa su-aasha ugu dambeysa ayaan kusoo afmeerayno, adiga oo soo koobaya, xaalka siduu noqon doonaa, xaggee la isugu dambeyn doonaa maantase, maxaa dhici kara oo la filan karaa? Ma dagaalka inuu soo laabtaa ama sidan ayaa markaasi lagu kala joogsan doonaa? Adigoo noo soo koobaya.
Nolow, aad aad umahadsan tahay. Waxay la tahay in horta dagaalka hadda maxay lagu kala baxay meeshaan, oo sidaan la wada soconay dhalinyarada deegaanka u dhashay maxay ahayd ciidamada Abris ay hadda gacanta ku hayaan, oona bulshada deegaankan ay ku qanacsan yihiin ayna soo dhaweeyeen, maadaama bulshadan maxay ahayd inta ciidamada federaalka ay joogaan culeys aad iyo aad u xoogan uu ku hayay. Sida awgeed hadda ma jiraan wax maxay ahayd walaac laga qabo in xaaladda deegaanka ay sii adkaato.